Daawadayaal, waxaan taaganaa barta kontarool ee taliya Laandheere uu baabuurta ku kala xaliyo. Amni waa halkan. Shacabka inta badan way raadiyeen. Calanka Koonfur Galbeeda ku dhegan, Koonfur Galbeed ay ka tirsantaa Soomaaliya.
Koonfur Galbeed ilaa horey sii jirtaa.
Haye, waan garta.
Yaa.
Haye.
Ex Control Afgooye.
Haye.
Waa taqaanaa meesha ku yaal Ex Control Balcadne.
Waa garanaya.
Waa garanaysaa. Waddadaana intee isku xirtaa iyadana?
Shabeellaha Hoose ilaa Muqdisho.
Gobolkayga aniga intee waay?
Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose maaha, aniga xarunta gobolka intee waay?
Koonfur Galbeed.
Yaa Ilaahay.
Haye.
Halkan waa muxuu ahay halkii aniga aan muxuu ahay ummadda ay ugu imaan jirtay Soomaaliyeed oo aan kusoo dhaweynayay dowladdii madaxweynihii muxuu ahaa hadda oo gacan ku hayska xataa hadda sii ah maarkino.
Haye.
Yah.
Waa gar.
Farmaajo.
Si fiican.
Yah, anuu shaqada meesheedii aan ka wataa, askarina maarkino shaqadiisa waa yaqaanaa no.
Shacabka inta badan halkan damaashaaday usoo aadaan. Hadda soonaa la galoowa, shacabka maalinta ciiday isku diyaarinayaan. Maqaayad cusub waa furtay, u sheeg shacabkaaga.
Shacabka waxba kama qarsoono meesha.
Haye.
Fahmino?
Waan
Wax walbana waa ay la socdaan oo baraha bulshada waxba ma qariya macnihi.
Si fiican.
Fahmino? Idinkana waxaad tihiin muxuu ahay YouTubeley, hawshaa dhinac ka wadiin, bulshada wax usoo bandhigtiin. Waa mahadsan tihiin. Halkaanna waa imaan kartiin xilliga aad rabtiin, waa interview waxaad rabtiin waa ku qaadan kartiin. Ciidaha, ciiddii haddii la gaaray
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Ka dambeeyana open bay noqonaysaa. Bisha Ramadaan maalinteeda kowda ah oo muxuu haddii Arko ay xirmaysaa shaqada, inta ka sokaysana dalxiisku waa furan yahay.
Talaadada. Dad badan waxaa jira oo gobollada kale aqaanin. Hadda qofka qaar haddii inta la keeno intay ka tirsataa lama garanayo. Maxaad leedahay dad aan gobollada kale garanayn?
Darra ayaan dhexdaas qodobkii laga hadlayay oo ninkan Sharmaboy oo muxuu ahay uu kusoo caanbaxay.
Waa gar.
Waaye ma fahmino?
Si fiican.
Ardayga markuu ku soo barto kale Puntland oo wax ku soo barto, haddii loo soo diro muxuu ahaay caasimadda oo jaamacad ka dhig la dhaho, iyo haddii la dhaho Yurub jaamacad ka dhigo, ardayga wadaniga caasimadduu soo aadayaa. Ardayga aan wadaniga ahaynna ya Dowlad shisheeye oo aada asagoo koorsadii oo aan waddankiisa aana dhammaysanin.
Yurub aada.
Marka koorsada waddankaada aad dhammaysato kadib ayaad aadi kartaa muxuu ahay dowlada shisheeye aad koorso u aadi kartaa. Laakiin tan administrationkii waddankii lagu soo celinayo, nabadii Soomaalida laga shaqaynayo, haddaad adugu qalad qalad ku saxle aad ku waddo ma arkino, waxba suurtagelayaan macnihi.
Waan gar.
Ya marka si ay wax ku suurtagalaan, Soomaalidana waa gacmo geelay hoosta loo dhaqaa, si isku dhaqda ma weynayso. Madaxweynena insha Allah ninkuu noqon doono Ilaah baa og.
Waan gar.
Ninkii noqon doono Ilaah baa og.
Mas.
Kolley waxaan jeclahay bisha Ramadaan gudaheed in la qaban qaabiyo oo la dhammeeyo hawsha dhan.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay bulshada waqti badanna waa sii qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaah, oo inkastoo hooshii oo isfahmi karin waagii ma arkin oo hadda wax yar la isfahmaya macnihi.
Aaduu u mahadsan yahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa taliya Laandheere oo maanta aan soo booqanay. Master Sambuus, hal ilow maxaad leedahay?
Ninkaan Sambuus maa la
Haa, macalinka cunooga waa.
Maalinta ugu horeysa.
Ya.
Macalinka cunitaanka waa ma lagu balan. Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka Waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Ditoreysa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Sambuus saxaawo ma adi inta soo dubtid oo xeebtan keenta, shacabkaa kaa gadaya maalinta Jimcaha.
Waa daaqanika.
Waa daaqaale.
Ma cuntaale? Maxaa ku darsataa marka?
Bariis wuxuu dhaafaa Tartanuu gala.
Arko waa damina.
Maya, sambuuska wax maa ku dhex darsataa? Ma bariis maa lagu kariyaa?
Maya, maya.
Sambuuska maxaa lagu kariyaa?
Hilib aa lagu kariyaa.
Ya?
Marna malaaya lagu daraa.
Hal maalin tartanuu intuu imaana ninka.
Dooro ma ku darataa?
Maalinta oo maqaayadda aa furto kadib, waxaa rabaa inaa imaado, aa cunto cunis isku baxan soo diyaar aan dadka dhan waa kasoo guuleysta.
Ani adaa
Dadka dhan waa kasoo guuleysta aniga.
Waxaa jecesha.
Aniga?
Ilaahay hal xab malay Allah ka dhigo, hal xab.
Aniga waxaan jeclahay jaadkaas waaye.
Maya, jaad ma cun aniga.
Nabad.